In lagu caayo aniga aada ii damqinaysaa. Bes sidii waxaa sameeyey TikTok xataa waa ka dhacay. Markaas waxaa ku dhahay ana qabiil waxaa shaqadeeda maa, qabiilna waa ka farabaxay, ani gabar qarnaay inta isqabanna waa iscafinayna, iga raali noqda, qof bini aadana wax u qabana mala, anigina iska kii cafiya. Sidii fiidaasha dhinac breef iska gashtay, nolosheeda kaleeta iska watay. Kadib aday Nairobi aa soo aaday. Nairobi waxaa soo aaday wiil kaleeto waxaa jira Ogaadeen ahaa, Baaba Khan, oo aad iyo aad aan abaal ugu haayo oo yani i fangareynayay asagana sidoo kaleetana uu yani ii ballan qaaday inuu aniga i kaxeenaayo oo isheeg oo ii sameynayo Like, dacwad haddii kaa qaxooti inaan samaysto, haddii kaas ina kunaysano leen Yurub tahay meelahan aan fifiirino.
Baaba Khan.
Bes adiisa meesha u joogay kabaandhiya waxaa samaysano ugu dhahay, yani fursad walbaa kusoo marayso. Kadib guri B&B aa degay. Guri B&B markaa degay, adiga lacagtiis adiga 600 meelahaasay ahayd.
Oo doolar.
Yani too much, too much ay qaali u noqotay. Asagana markaas aniga iguma xujeenin, wuxuu ugu dhahay markaa wadan sharci la timaadid, lugaha ku istaagtid, aa wax qabsatid, maalintaasaa ku guursanaya, inta kaskeysana gabar yaraa tahay, yacni dembin ma gelin, nin alaal ninkaa rabtad oo maanta inuu wax kusiinaya shukaan soo dhihi jiray. Aniga asaga laba laba eeya ahayd, been sheega, waa kala qaraabanayna. Kadib inaa oo aniga xorriyad siiyey oo waxaa rabaa sameyn jiray. Baabaqaan aniga ima aynan xirir markaas iga lexo, wuxuu ahaa walaalkii, wuxuu ahaa saaxiibkii iigu dhawaay. Yani wax walba oo maanta aniga la talina u baahno anoon u sheegin oo nin keliya wuxuu ahaa aniga aad ii fahmi jiray, xushmad gaarna u haayo, madaxaasuu ii saaraya adduunka oo dhan. Haddii maanta isoo horjeesto, baaba wuxuu ahaa garabkeyga weligiis aliis, garabkeyga ma kala leexanin. Kadib markii derbi boodboodayay ahayd markaas waxay dhaheen oo Mareykan derbi loo boodbooda, derbiga ma fiirisid. Waxaa ku dhahay waqtiga qaadanaysa waa fiirinayna. Waxaa xasuustaa markaas in guriga markaas aa kasoo guriga B&B aa kasoo tegay, isla dabaqa aa degnay, waxaa first floor waxaa ka degay section 3 Ushindi. Gurigaas qof aan aqooni ma jirto. Gurigaasa waxaa ka degay first floor B3 aa ka degay. B3 markaa ka degay, wiil oo Cusmaan oo Somal Sujua oo Ogaadeen ahay oo celiyahan ahay oo saaxiibo dhow ah aheene. Waxaa jiray wiilkaas oo garabkeyga ahay, anigoo u roonaa jiray, wax alaal wax igu baahda waa fangareyn jiray. Kadib waxay ugu dhaha kabaandiya waxas anaa ka caawinayo. Markaas waxaa ku dhahay waxaa u baahana decorationada guriga wax iga caawinayo u baahanaha ku dhahe. Markaas waxay ugu dhahay diyaar waaye, waxaa ku maanta meel aad gooyaa, 2 maalin kadib waa ku imaanaa, I think waas ugu dhahay. Cusmaana la wiilkaas section 3 way yaqaanaan. Bes wiilkii markaas wuxuu maalintaas ma ii imaanin, maalinta ku xigtana ma ii imaanin. Mar ee adiga maqribadii ahayd waxaa dhacday in albaabka la iisoo garaaco 2023. Albaabka markii la iisoo garaacay, albaabkii aniga si kalsooniya albaabka furay, koraas araa markaas xana kala guraya, been ma sheegayo, waraa kala guraayo inaa dad koolkii aamusaar fadhig mobeelka aan ku turtay albaabka. Nimankii markay koolka Maxamed Deeq la wacay, Maxamed Deeq oo ila hadlay oo wuxuu ugu dhahay, yani hadda meesha jooga ma qiyaasi kartaa? Waxaa ku dhahay intay joogtaa? Waxaa ku dhahay Nairobi aa joogaa. Waxaa jooga ugu dhahay isheeg meeshaan oo diasporada iyo degaanka. Meeshaan ii sheega guys, kadaala kusoo xasuusan doonaa. Meeshaasaa joogaa oo ugu dhahay diasporada degto meesha bes. Xataa sagal Soomaali xataa meeshaas filmay ku duubtaa.
Kilimani, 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 Kilimani.
Kadib meeshaasaa joogaa oo ugu dhahee labo adeeg kuu taala oo ugu dhahay inaad samaysid. Maxaa waaye ku dhahay labadaas sameynaayo? Wuxuu ugu dhahay rag kula jooga ma aragtaa? Commentigaa furin guys, commentigaa furin. Wuxuu ugu dhahay qadka ma igu xumaaday? Qadka ma igu xumaaday, guys?
Maya, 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 waa fiican yahay, waa fiican yahay, waa fiican yahay.
Maqlooyaa? Ah, codkayga sii. Qadkayga okay miya hadda? Qadkayga okay miya? Qadkayga okay miya? Okay, warka maa kusoo celinayaa. Haa, kadib wuxuu igu dhahay waxaa joogaa meeshasaa joogaa, nimanka kula jooga ma aragtaa? Haa, ku dhaha waa arkaa nimanka ila joogo. Okay, wuxuu igu dhahay waxa walba oo maanta kugu dhici karo way kugu dhici karaan. Anfacay maskaxdooda gabaynaa ka fikirtaa inaa maanta aniga Yani shalay anoo ku rabo oon ku naagaysan, weliba xiisaa u qabo inaan ku naagaysto, aa iska kee furtoone xoogaas aa iska kee furtana, hadda wax walbaa kugu samayn karaa, awoodeedana waa leeyahay, Ilaaha awood lahay. Wuu ii hanjabay too much oo igu hanjabay. Markuu ii hanjabay, aan wax kaleeto ma ku dhihin. Waxaa ku dhahay go-aankeyga shalay siduu ahaa waaye, mana laga yaaba ku dhahay go-aankeyga inaa bedelo.
Roberta Calasow.
Markaas waxaa ku dhahay, go-aankeyga ma bedelaysad miya? Ahaa, okay, uu dhahay, wixii kugu dhaco waxba ha iga siinin. Kadib nimankii waxaa xasuustaa inay dharbaaxsho igu bilaabeen, ee i jir dileen. Waxaa xasuustaa weliba inay saan inta ii qabteen madhicirta meeshaan oo xundurta hoosteeda, inay haraanti ka gud u sabato, haraanti oo igu dhuftay, haraantida oo igu dhuftay, guys, aad iyo aada u mir daboolmay, aad iyo aada u xanuunsaday, weliba dhiigna iga imaadaa. Xasuustaa xanuunka markaas aa la kulmay, ma fahanteen? Kadib waxaa dhacday nimankii inay aniga markaas ay kufsan waayaan oo dhaho nimanka ay qalqalaan, xanuunka awgees naqaska ugu dhegay, tabartii dhan ay iga tagtay, indhahayga barta madoobaa ee luntay. Kadibna waxaa dhacday ina like nimankii aniga ay ceejiyaan. Mid markaas oo Hanad la dhahayaa ku jiray, isha calaamada ku lahay, sidoo kaleeta ilkahana silver ugu jiray. Kadib ilkahana silver ugu jiray wiilka. Weliba hanoogu wicin magacayga, ha iigu wicin oo ku dhehee, maxaa iigu wicaysaa magacayga? Nimankii meesha isku dagaaleen. Kadib way waceen, waxay ku dhaheen anaga gabadha ma kufsan karno, meesha dhiig badan gabadhan ka socdo, teeda labaad inay dhimanaysa camal, indhahay cadeynaysaa, tabarta dhan way ka tagtee, balalaq balalaqay dhuusaa gabadhan. Anagana Nairobi walaalo, anaga halis intaan ka damageli karno. Markaas waxaa ku dhahay muhiimada video qaawan waa in laiga soo duubo, video iyo qaawan hal iiga soo duubo. Waxaa xasuustaa inay baatiga iga jeexeen, video noo qaawan laiga duubay. Markii laiga duubanay nimanka iga tageen. Weliba waxaa xasuustaa marka imaanaya maqribadii aan waxayna iga tageen qiyaas ahaanteyda, guys. Waxaa kaloo TV-gana too much u dheereeyeen, TV-ga too much u dheereeyeen. Video iga tuubeen, nimankiina waa iga tageen. Adiga qiyaas ahaanteeda 3 saac meelahaas, adiga qiyaas ahaanteeda waaye, marka saacad maanan haysanin. Waxaa xasuustaa inaa habeenkii oo dhan meesha aa jiifay, wadanka aa ku cusbaay, qaraabe aana aqoonin, qabiil fiican aana aqoonin, asxaab aana ku lahaynin, only Baabaqaan markaas garabkeygu ahaa. Kadib waxaa dhacday in aniga dacwan aan furan karin, waxna aan samayn karin, aad baa u cabsanayay, sharafkayga u cabsanayay, liigu hanjaba, Telegram la soo dhigayo, familkayga, mustaqbalkayga dambe aa u cabsanayay. Wax walba aqooni markaas aa la aamusanay, xanuun too muchna qalbiga ka dareemayay, jirkana aa ka dareemayay. Kadib waxaa dhacday, kadibna waxaa dhacday in aniga oo meesha keligii asxaab inaa samaysto, xooga saaray. Meesha asxaaba ku samaystay. Weli waxaa xasuustaa ina gabar in adeertaya oo harta Abgaala Nashaad inay markaas aniga ila joogtay, Nashaadna dareemaysay bararka iga muuqday, xaaladii siday tahay. Wiilasha markaas xiriirka igala dhexeeyeen ee dhahayeen waa isbedeshay, maxaa kugu dhacee, maxaaladaas see waaye, maxaa waaye xanuunka, yani adig jirkaaga dhan wuu isbedela, waa barartay. Anina markaas cidnana wax lama wadaagi karin. Aadna waa u cabsanayay. Nairobi waa la iiga digay inaan dacwo wax ku furin, askarta laluushi waxaas ay qaataan. Si waa iska dhahay, waxaa qabo dhan waa iskala aamusnaay, nolosheeda hore iska iga watay. Inuu yani aniga aad igu hanjabo, inuu aniga yani video waxyaabahaas ugu dubtay oon waxuu sameey ugu dhaca ku sameyn jiray Roberto. Beena ma ka sheegayay, Ilaahay ila og, rasuulkiisaan ila og, qof bini aadana oo maanta aana wayna ma jirto.
Wuxuu ii sameeyaa samayn jiray.
Kadib waxaa dhacday 2024-tii, sanadka cusbaay ee February.
Guriceel soo qabta.
Aniga soo baxay, Xamar imaaday. Wiilkaas suraha oo saaxiibada oo xiriir wadaaga aheen inuu Xamar imaaday, heer guur aa isla gaarnay. Kadibna adiga Waxyar aan ku kala boodnay ayaa khilaafa dhexdeen oo yaalay. Kadib markii wiilkaas aa kala harnay, wiilkaas ma gursan kartid inuu ii hanjabo. Kadib asaga block-ga iska saaray, wiilka kaleetana waa isblock-gareena, waa kala harnay. Adiga anigana cadaadis aad iyo aad u tira badan aa dareemaya. Hal wiilkaas halka wiil aan ku nafisayo ahaay. Culeys walba aa dareemaya, yani anoon u sheegin fahmi jiray. Weliba kala haritaanka aan kala harnay cabsi aad iyo aad u culus aa dareemay, maadaama oo aniga Roberto iiga cabsanayay wiilkaas suraha ahaay, magaciisa marabi ilaa inta ka sheego bes. Wiilkii adi markii sidaa kala tagnay, Xamara 4 bilood joogay, faamilka wax mala wadaagi karin. Hooyaday gurigeeda xoogaa joogay, hooyaday wejigeyga waa tusin waaye, habarirta ayaa markaas la joogay, qolka ma kasoo bixi jirin. Stresska stress oo ii dhalay, aad iyo aada u xanuunsaday. Qof biniaadana xanuunka la wadaagi kara ma lahan. Bes waxaa go'aansaday inaa Nairobi kasoo laabto, aan kaar qaxooti iyo waxaas aan iska samaysto, iska baxo. Markaa bax kadib waxaa Aniga familkeyga wixii igu dhacay aan la wadaago.
Shaashada garaaca, shaashada.
Okay, kaas cadeymihiisa markaad inta niisoo saaraya. Okay.
Adkaatay, adkaatay, baasho hadday kululaatay. Caddayn maxay tiri? Caddayntiyaa la soo saaraya, la soo
Yaree noo hal mar adiga noo.
Wax qaawanaa soo saarin. Maxay tiri Roberta Calason? Waxa rabo iga samaysan jiray.
Horta guys, waa ujeedin soo mahan, si fiican inaa u arkaysin aan rajeynaa. Computerkii iyo wixii oo isaar jiray fiidiyoyaal waa kuwan. Dhakhtarka wejigayga side too much inuu u bararsanay, gacanteyda side u bararsaneed. Sidoo kaleetana daaweyn aa qaadanayay isbitaal oo 6 bilood daaweyn aa qaadanayay. Weliba dhakhtarka oo ii sheegay in aniga muddo ii sheeg 6 bilood daaweyn aa qaadanayay isbitaalkana Xayaat Lahay, isbitaalka Nairobi ku yaalo, inaa 6 bilood daaweyn qaadanayay. Weliba wiil Cimraan Darolaayo oo Mareexaan ahaa garabkayga ahaay, iyo wiil kaleeto Ibraahim asagana Dhulbahanta ahaay, gabar kaleeto Habar Gidireed oo Ceer ahayd. Ayaga meeshii walaalo fiican oo ku yeeshtay, beema sheegayo, side too much in ii garab istaageen, mar walbana abaala ugu haayaa. Kadib isbitaalka marka daawooyinka, xataa daawooyinka way isiinaayeen, cuntay ii keenaayeen, wax alaala waxaa u baahanay isiin jireen, way i caawiyeen sida qof bini aadan aan loo caawinin. Xataa ugu malay wiilasha haddin aniga weyse iga jebiyaan. Like ilaa heerka aniga aa walaalsaday, anigana aad iyo aad aan walaalnimada saaxiibtinimada ugu fiicanahay. Kadib waxaa dhacday, ilaah afkeyga been kahay, ina aniga marka xaafadii aa degnay ka guuray. Markaas waxaa sheegaya soo mahan meesha maxaa qaldan guys?
Maxay tahay 90-ka qof?
Shaashada garaaca please, please, codsi waa shaashada garaaca. Okay, diyaar waaye. Okay, diyaar waaye. Okay, commentiina xira marka. Okay, waa dejiye.
Markay hadlayso Roberta Calasow waa inay tiraa dadku ma yaqaanaan Maxamed Deeq. Gabadha u sheega. Qofka laga hadlaya Roberta Calasow inuu yahay waa inay sheegtaa Maxamed Deeq. Yaa yaqaana Maxamed Deeq?
Kadib 2024 markaan Nairobi kusoo laabtay, waxaa dhacday in ashdantaa la kulmay Hashim aa la kulmay gabdho oo jarjaraaye oo dilaayay. Soo ma jirto gabar 1 milyan oo keemana laga bixiyey oo
Live report lagu saaray. Disconnect live. Livekii waa baxay.
Ma ka jarmay? Waa ka go'ay miya?
Disconnected report lagu saaray, waa laga xiraa koonka.
Yes, dhib ma laha, ma saasaa lagu aamusin karaa marka.
Sidee laakiin macnaha mase ma la awoodaa, Daahiro?
Meesha dagaal baa socda.
Samayn karaa, report
Qoftan waa la caburinayaa, qoftan muddo la dhibaataynayaa.
Abti, anaa kuu sheegayo, jaaniska lagu helo waxaa waa sawirada ay gadaal soo saartay gabadha soo qabta.
Ciwaankayga copyright ku xiranoo ribada waxba looga qaadi karin kayga ama
Inta soo saara, inta soo saara, soo qabta anfac.
Sawirada waaye, sawirada waaye.
Sawirada ha saarin, lagala xiraa inay saarto maahay.
Sawirada jaaniska lagu raadinayo, sawirada ay gadaal kusoo dhigtay bis, sawirada waa.
Ah.